Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, bedel iyo weliba magacaabis ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Waxaanay u dhignayd wareegtada uu madaxweynuhu soo saaray sidan: Wareegto madaxweyne, ujeedda xilka qaadis, ku socota Axmed Ciga Maxamed Geedi, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd. Ku socota Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku socota Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe. Ku socota Maxamed Sheekh Faarax Cumar, guddoomiyihii hore ee guddida maamul wanaagga hay-adda dekadaha iyo weliba free zonka. Ku socota Abiib Xaamud Jibriil, xubin hore guddida maamulka sare ee DP World Berbera. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi: Mudane, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen qaranka. Ujeedda magacaabis: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda, waayo aragnimadooda, markaan arkay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex; Maxamed Diiriye Xayd Nuur, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh; Maxamed Cilmi Xuseen Axmed, gudoomiyaha gobolka Sanaag; Maxamed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Hawd; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaale, gudoomiyaha gobolka Togdheer; Mukhtaar Cabdi Quulle Maxamuud, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe; Siciid Shukri Xuseen Cali, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga hay-adaha dekadaha iyo weliba free zonka; Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, xubin guddida maamulka sare ee shirkadda DP World; Jaamac Xaaji Maxamed Cabdi Muuse, xubin ka tirsan komishanka xuquuqulisaanka qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.